Fooliyada caadiya loo gataa, iyadoo jaa-isaa sameyneynaa, iska isticmaalaan dadku, way iska sooman yihiin, suuqa isoo aadaan, waxaad waa diyaariyana.
Nii sameeheynay sameyska, waa dayeysin, waa baraheysin, waa ku shushubeysin, foylada waa xireysin, saas iyo kadaalika.
Haddii qofka oo keensada kiilada $1, saliidiis oo keensanaa $1 lagu fidinaa, saas waaye.
Waa tiro haween ah oo bisha Ramadaan keliya ay soo marto fursad ay xirfadooda ku shaqaystaan, waxayna bishani si maalinle ah uga howlgalaan suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxayna markaasi bishan kaga duwan tahay bilaha kale in noloshooda ay ka maareeyaan sameynta sambuuska, maadaama uu yahay waxyaabaha inta badan ee dadka Soomaaliyeed jecel yihiin in ay ku afuraan. Hooyooyinkan ayaa subax hore halkan oo ah suuqa Xamarweyne isugu yimaada, waxayna sheegeen in sanadka oo dhan ay ku leeyihiin bisha Ramadaan ayna tahay bisha keliya oo ay shaqaystaan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaynu halkaasi kula kulannay oo ka warbixinaya shaqadooda iyo faa'iidada ee bisha Ramadaan kaga duwan tahay bilaha kale.
Kawaankan foolii ku fidinaa, kii noo keensado waa u fidinaa, kii ka ganacsiga ahna waa ka ganacsanaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Dadka aaday u isticmaalaan. Qof waa noo keensadaa, burus noo keensadaa, waa u fidinaa. Qofna anagaa ganac fisano, waa naga gataa. Qiimaha kiilada haddii anaga fisaheeno $3 waaye. Haddii qofka oo keensada kiilada $1, saliidiis oo keensanaa $1 lagu fidinaa, saas waaye. Haa, bur kiilo keensana iyo saliidda $1 lagu fidinaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Basal waa jarjaraa, ninkii kushuwaro waa oo shushubaa, basal soo diyaarsan oo qaadanaa. Haadka howl fudees waa gabdhaha oo gabdhahii oo kale ah howl fudees u ahay. Sameyn kaseenan waa iska jiraa, qof kasaayana waa jiraa oo micnaha maanta oo caawinaad camal noo iskaga caawis wax yeeshano, waa u caawinaa dadka, maasha Allah. Ayagana waan soo caawiyaan, anagana waa caawinaa.
Alxamdu alshukr, bisha Ramadaanka suuq waa ka shaqaysanaa, si wacana ugu shaqaysanaa. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahayna siiyaan ka qaadanaa. Fooliyaan sameynaa, hilib waa shiidnaa, qofka duuduuboo rabo hadda waan u duuduubnaa, qof basal haddaa rabo waa u jarnaa. Haddaa qofna waxaa dhici karta hataa dhahaa ii dub, ii diyaari, waa u diyaarinaa, waa u dubaa, kartoona waa uu shubaa, ama baaldi oo keesana waa uu shubaa. Shaqa shaqastagaan ahay kuley, shaqa u soo baxay. Ilaa aad hal saac, hal saac i baraa soo galna, intaas soo socono ilaa halaas haddii isku dhufta hal saac i bar aan iska shaqa tagnaa. Wallaahi dad ay ka wahsadaan way jiraan, dad oo markaas ay ka seen way jiraan, laakiinse Ramadaanka kasoo horreeyay anaa ugu baaqay qofkay ka seeysa xataa inay gurigeeda ay ku samaysan bishaan, ani ii saacido oo ani ii keento oo guriga oo xaafadda aan ugu sameeyo si aan wax ugu helo oo ayagana iska nastaan. Alxamdulilah, markaas dadka badanaa weyn oo imaadaan, khayr Allah siiyo. Intay markaas gurigeeda joogto, meeshan ay ka fog tahay, suuq Xamarweynaan joognaa anaka, ay ka fog tahay gurigood waa ku samaysan karaan, khayr Allah siiyo. Alxamdulilah, maanta alyoomka waan ka helaynaa, anoo yaraato anoo badna, noloshaada ka yeelatid lee waaye, anoo yaraato anoo badnaato, alxamdulilah waan ka helnaa. Maya, hal Ramadaan kale imaanaa inta bis, waqti kale ma imaan. Haa, fooliyada caadiya loo gataa, iyadoo jaa-isaa sameyneynaa, iska isticmaalaan dadku, way iska sooman yihiin, suuqa isoo aadaan, waxaad waa diyaariyana, way qaadanayaan, waana iibsanayaan kan, khayr Allah.
Bisha Ramadaanka sambuusaan ka shaqaysanay, muslimka sambuusaan oo keenayaan, foylaan suubinaay, hilibaan shiidnaay, wixii Ilaahay nooga soo qaad aan ka helaynay hadis Ilaahay yiraaho. Bishaan Ramadaan kalen ka shaqaynay, bilaha kale manan joog leenahay, guri joog leenahay bilaha kale. Bishaan Ramadaanka soonkan oo inta soonkan intaan imaanay, sambuusaan suubinay, foylaan suubinay, ilaa afka beenkahay, hilibaan shiidnay, wixii Ilaahay nooga soo qaadan ka helaynay. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. 9 saac, 10 saac waa bixinay daw Alla yiraaho. Haa, qiimo foylada nus $1, nus doolar, si wax loo kala haysto waaye. Haa, uu sameynaya. Haa, nus kiilihii waxaa waaye nus doolar, kiiladii $1. Hel waay leewaade wixii calafkaa ima waayeysid oo Alla kuu soo qoray. Haa, maya, soon kasta waa sameynaa intaan imaanay. Haa, soonka soonkiisa intaan imaanay waa sameynay, dadkan u sameynay, macbiladayna barani, saasaan ku wada samaysanay. Alxamdu alshukurlah, wixii Ilaahay naaga soo qaado waa helo haynay, waa barahayaan ukana gabdhale maho wax la barahay le waaye, caloosha habarta malaa la soo baxaan mogtahay, wax kasta wax la barahay le waaye. Hadday isu soo dayaan inay bartaan, waa barahayaan ukana. Haa, waa barahaysin insha Allah.
Haa, waa kuu same, waa nii sameeyeynay sameyska, waa dayeysin, waa baraheysin, waa ku shushubeysin, foylada waa xireysin, saas iyo kadaalika. Haddiiba niyadiina gelisin. Haa, haddii oo iska dhaaftiinna waa nil shaqeeha. Dadku dad aqoonin waaye, dadkoona waa aqaana, waa aqooyaan, laakiin sameyska ka bahsaayaan. Dadkoona aqoon dara u geysi ka daacad waaybo dadki. Haa, waanoo kaysaayan, waa u sameehaynay. Alxamdulillah, dhib ma qabnay unakan.